Dhawow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada bisha barakeysan Ramadaanta oo idinku talagalay bangiga caalamiga ee Premier Bank iyo howlwadana kala duwan ee barnaamijkan sida gaarka isugu xilqaama. Ugu horeeya Professor R waa Jacfar, waa dhammaanba bahda kala duwan ee barnaamijka isku soo dubarida oo markada leh Ramadaan kariim. Kusoo dhawaada barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka adeega bulshada. Barnaamijkan xiisaha badan loo jaamacado fara badan ay ku kulmeen qaybihii hore, waxaa weli aan ku guda jirnaa tartanka qaybihiisii hore oo runtii aad u xiiso badan, adeegyo runtii aad u qiimo badan oo bulshada loogu adeegayo, islamarkaasina bulshada lagu wacyigelinayo in bulshadooda qof waliba oo bulshada ka mid bulshada la wadaaga adeeg, bulshadiisana wax u qabto. Waxaa qaybtan ku kulmi doona labada jaamacadood ee Beder iyo Addis Ababa Medical College, oo labaduba aan filayo inay yihiin laba jaamacadood oo ku dadaaleen tartankan guul ka soo hooyaan. Waxaan u rajeynaya labaduba inay guuleystaan. Waxaan si toos u gudageli doonaa tartanka xiisaha badan ee dhex mari doona labada jaamacadood ee Beder iyo Addis Ababa.
Waxaa hadda soo gelaya xarunta tartanka ardaydii ka socotay jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaa iyaguna hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ahay arday ka socotaa jaamacadda Addis Ababa Medical University. Waxaanu u nimid halkan inaanu ku tartanno tartanka adeega bulshada ee ardayda jaamacadaha, kaas oo uu maalgelinayo Premier Bankiga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ilahay baa mahadle subxana watacaala ee nimcooyinka faraha badan uu ina siiyey. Annagoo ah gruub hablaa oo ka kooban saddex hablood, kana qayb qaadanaya tartanka adeega bulshada ee ay maalgelinaysa Premier Bank, run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanay tartanka inaan ka qayb galno. Waxaanan rajaynaynaa inaan kasoo hoyno guul ay ku farxaan annaga iyo bulshada iyaduba, maadaama yay adeeg bulsho.
Markana waxaa xarunta tartanka soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada, waxaanu tartamayaasha siin doonaa adeegyada ay fulin doonaan.
Okay, bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ardada jaamacaadku ay ku tartamayaan sidii bulshadooda ugu adeegi lahaayeen. Idinku maanta waxaad ka kala socotaan laba jaamacadood, waxaad ku tartamaysaan adeega bulsho, bulshada dalkeena sad wax ugu qaban lahaydeen. Waxaad ku tartamaysaa bartaasay ku jirtaa. Bal horteeda weydiiya, maxaad filanaysaa? Maxaa is leedihin waad ku tartamaysaa?
Run ahaantii waxa weeye, maadaama uu barnaamijku yahay barnaamij in bulshada waxa weye laga farxiyo ama waxa weye bulshada wacyigelin loo sameeyo ama wuxuun lala qabto, waxaan filanaynaa insha Allahu inaan bulshadayada wixii aan la qaban karnaa aan la qabanno, aan bulshadayada u adeegno, aan bulshadayadana waxa weye xaalkeeda aan soo ogaano insha Allah. Guulna waan filanaynaa insha Allah ka Jaamacad ahaan.
Idinkuna waxaad filanaysaa?
Annaga bismillaah, kolley sidaad hore u sheegtay, wax weyn adeegu waa adeegii bulshada wax loogu qabanayay. Insha Allah kolley annaguna waxaan nahay ardaydii ka qayb qaadanaysay adeegan bulshada tartankeeda. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allah wixii naloo diraba inaan si fiican u qabano, guulna aan kasoo hoyno.
Insha Allah. Okay, maxaa ku qoran bal akhri.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan akhriyayaa warqadayda nasiibka wixii soo baxay ka jaamacad ahaan Addis Ababa Medical University. Waxaa noo soo baxay ciwaanku wuxuu yahay tartanka adeega bulshada. Waxaad ku tartamaysaan in 20 caruura oo agoomo ah oo ku nool xarunta agoomaha dowladda oo da-doodu u dhaxayso 5 ilaa iyo 10 jir aad ka farxisaan. Lacagta aad haysataan waxay ku jirtaa bashqadda. Waxaad haysataan 24 saacadood oo ka bilaamaysa marka warqadda la idiin dhiibo.
Okay, iminka waxaa idin bilaamaya tartanka. Tartanka waxaad maraysaan saddex wareeg.
Wareegga koowaad haddii aad ku soo baxdaan, labadiinan tartamayaa qolana way hadhaysaa, qolana way soo baxaysaa. Qolada soo baxda waxay la tartamayaan qolo kale oo wareegyadii kale ku soo baxay. Kuwa markay la tartamaan, kuwana hadday ku guulaystaan finalka u gudbayaan oo final bay istaagayaan. Marka waxaan idiin rajeynayaa insha Allah guul. Sidaa ay tartan
Waxaa hadda la ogeysiiyey tartamayaasha howlaha ama adeegyada ay bulshada u fulin doonaan. Waxa ay tartamayaashu markana bilaabeen sidii ay u qorshayn lahaayeen howlaha laga rabo ama adeegyada bulsho ee ay bulshada u fulinayaan, islamarkaasina ay ku taageerayaan.
Aad bay u culus tahay.
Oo aad u culus. Marka ugu horreynta waxaan ka bilaabanaa, waxaan dooranaa qof guddoomiyaha, qof ina lead gareeyo dooranaa first.
Waa sax.
Marka maadaama Nabi Maxamed sal alay slam xadiis ku lahaa saddex wixii ka badan waa inay doortaan hogaamiye.
Xagga Xagga xadiiska.
Haa. Marka Haa, marka inaga lafteenu maadaama ay saddex nahay, waxaan u baahanahay horta firstiga qof hogaamiye inoo noqda. Dan wixii kale qorshihii kale ee hawshaas inuu fuliyay baynu gelinaa. Guddoomiyaha marka aan waxaan soo jeedin lahaa ninka Cabdinadiifa inuu inoo noqdo oo hawshaa isagu lead gareeyo, inaguna aynu maxaan ku dhahdaa dee mas-uuliyaddeeda kala yeelano. Saad u aragtaa dee arrinkaa?
Dee muwaafaqadu waa halka ka bilaabmatee.
Anigu laftirkeyga miyaana choice lahayn? Choice wax ku doorto miyaana lahayn?
Miwaan kaa
Ya, saasaan ku hay laba wixii ka badan saasaan ku saar waaye waa idiga qaatay.
Sideedaba marka hawl la bilaabayo oynu badan nahayna, waxaynu u baahanay inaynu amiir doorano ama aynu doorano qof inoo guddoomiyaa. Sidee kula tahay marka haddaan hooda aan dhaha Farxiya inooga dhig?
Farxiya waa caadi, waan soo dhaweynayaa. Farxiya guddoomiyaha inoo noqoto.
Aniguna waxaan odhan lahaa Faaduma ha inoo noqoto.
Faadumo, maya, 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 Farxiya adigaa ku munaasiba, adigaan ku doornay, adiguna ah guddoomiyaha.
Haye bes, insha Allah, haye.
Mid baa jirta.
Agoon ku ilaalin wallahi.
Waxa weeye maadaama tiim nahay, magac kama maarmayno.
Waa sax.
Waayo waxaan u baahannahay in waxa weeye mar dhow waxaa laga yaabaa in aynu hanaqaad fiican keenno, bulshadu inagu dayato, markaa magac laynagula bahoobi karo oo ummaddu waxa weeye inagu iman karto inaan keenno.
Wallahi waa magacaasi wuxuu soo baxayaa. Magac annaga specific name ah oo qurux badan.
Magacaan waxaan
Haa, qurux badan.
Caawiye ka Caawiye ka war.
Oo ku hawlgal.
Caawiye agoon gargaar ka war. Daa'iman ogama shaqeyno, waxaynu shaqeynaa anagu ay tahay.
Taasi ka dhowdahay.
Taasi ka dhowdahay.
Aynu dhahno ururka midnimada agoon gargaar.
Agoon gargaar. Wallahi wayse maxaa caawina maadaama 20 agoon yihiin.
Waa badan.
Waa agoonba.
Ma yara.
Ma yara.
War waa dhan Waa dhan tahay.
War way dhan tahay, way dhan tahay. Agoontu horta agoontu wallahi ma hawl yara.
Ma hawl yara.
Insha Allahu tacaala agoonteenu.
Noo haw. Haye, magacna kulley waynu u baahan nahay, magac ka maarmayna inaynu dee horta magac bahaleedatano.
Waayo mar kastood shaqo qabanaysid ood wax isku xil saarto inaad magac lahaatid way wanaagsantahay, waayo waa kuu sumad magacu.
Bal adigu bilow haddaad Farxiya magac inoo hayso kale.
Anigu waxaan odhan lahaa maalan Samakaab oo kale, maadaama in waxaan aan qabanaa arrin ay tahay.
Halkaa maad inoogu yara bedeli Bulshakaab oo kale.
Waa si wanaagsan.
May nagu raacsantahooda?
Bulshakaab iyo Samakaab kulley waa isla mid baan filaya, waayo qaadis iyo jiidis waa isla guryagelin, waa magacyo aad isku leh.
Laakiin kee
Waxaan ku daysanaynaa aniga say la tahay Bulshakaab.
Bal horta soo dhawaada nimanyo. Horta shaqada la isku diray waa shaqo adag, shaxshaxdeedana waa wadataa. Marka waxaa la yidhi nin weynoo hawl galo, nin weynoo waxaa la yidhi qowl qaaday waan fulini, waa geed qolofa ka dhacday. Marka hadda hawsha haddaynu maanta agoontaa ka farxin weyno oo ay abbood soo xasun waayaan qabriga, yaa shaxshaxda waaba la yaabee, qabriga hadday ku ducayn waayaan rag ma nihin. Markaa sidee wax u qabanaynaa nimanyo? Horta hawshu waa wallahi nin 20 dhalay, 20-ka halkaa ku qoran hooyo aabba kale male, dee waa adiga un.
Sax.
Marka waxaa la doonaya
Barnaamijka laynoo diray waa barnaamij qoto dheer. Waxay 20 caruura, ma yara, ma yara.
Ha, waa sax.
Waxaana la doonayaa in dharka ay qaataan in maanta u iibinin kaga farxino.
Waa sax.
Inay iidda ku iidaan.
Waa sax.
Ma fahantay? Marka waqti fiicanna waynu haysanaa insha Allahu kaga farxin karno. Waxaan rajeynayaa waxay noo harsanba inuu hawl ku dhaqaaqeedu yahay.
Maya, saasun bay noqonanaa. Waxaa la yidhi maarata haddii ragu kaco rabbina aqbalo way rumowdaa baa la yidhi mogta.
Marna waa.
Hawsha waxa weeye haddaynu isku raacno insha Allahu tacaala, waxa weeye siday tahay baynu u qabanaynaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Waxaa jirta midii labaad.
Agoon baa la yidhi, agoonku wallaahi ma sahlana. Waxaan soo xasuustay Ninkii berigii yidhi agoon waxaan ahay agoon.
Mid kale jirta maya.
Wuxuu yidhi waxaan ahay agoon, ehel iyo daryeel cidna kama usho, arxan iyo daryeel cidna kama helo, ila awdan baan ka dhex ooyayaa buu yidhi.
Ilaa awdan.
Agoonku marka wax sahlan ma agoonkana arkaysid haddii laga ducaysana dee wallaahi qabriga adoo ma garanaysa Ilaahay jannada waa waxaa yaroo dhegta dhegta waa la wuxuu aabbiyo hooyo kale lama adaa u aabbaa moogta. Adaa u aabbaa Allah.
Waa dhowr iyo 20 saacadood. Kayf baan hawshaa sida ugu fiican u qaban karnaa iyo waqtiga loogu talagalay?
Bal hoodaynu weydiinaynaa sin horta u bilaabayna hawsha.
Faadumo iyo Farxiya, kolley horta waa hawl culus, wayn wada ogsoonahay se, laakiin horaa loo yidhi Gacmooda jir bay wax ku gooyaan. Haddii aynu iskugu tagno, waxaan rajaynayaa inaynu ku guulaysano insha Allah.
Waa sida aad sheegtay, waana kugu raacsanahay, laakiin waaw, marka kolley haddaba iminka labadii ugu fiicnaa waan isla garanay. Haddaynu amiirkiina dooranay, magaciina la baxnay, hawsha laynoo dirayna waa 20 qof inaynu wax u qabano. Kolley dumar baynu nahay, waynu fahmaynaa caruurta, yacni hooyadu dumarku waa wada hooyo. Marka kolley waan wada fahmi karaynaa maadaama agoonna sii yihiin inay yihiin dadkii xaqa u lahaa ee u baahnaa in aad looga farxiyo. Marka inaynu hawshaas si adag u galno, kolley wixii laynoo dirayna ma yara, yacni inaynu ka dhigno. Adiga maxay kula tahay?
Goobtaynu tegaynaa. Goobta markay tagno, kolley awlaaddu iyagoo isku position wada jooga, haddana way kala baahiye badan yihiin. Markaa baahidoodan soo ogaanaynaa insha Allahu tacaala, waan isku tiradana isku dhex daraynaa. Markaa sida ugu howlkarsan baynu isku daynaa inaan kusoo dhamaysto.
Insha Allah gurubadana
Waa si wanaagsan. May, waa sida aad sheegteen, waxba loo noqon maayo haddii la yidhaha insha Allah. Goobtaynu tegi marka koowaad, marka labaadka baahiyaynu soo eegi, mar saddexaadna waxaan rajaynaynaa inaynu isku darno qayb, waayo waa 20 tirada layna siiyey, 10 gabdhaa iyo 10 wiilala insha Allah.
Insha Allah. Insha Allah wixii aynu qaban karayna saasaynu isku ognahay, iyo imika inaynu hawsha u kacnayno bilaabano insha Allah, halkaana kasii wadno insha Allah.
Tartamayaashu waxay ku dhaqaaqayaan howlihii ay qorshaysteen, waxaanay bilaabeen inay baabuurtooda fuulaan.
Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة، محمد يا محمد، محمد يا رسول الله.
Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay booqanayaan xarunta agoomaha dowladda ee magaalada Hargeysa. Markana tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder ayaa waxa ay booqdeen islamarkaasina ay haatan sii gelayaan xarunta agoomaha dowladda ee magaalada Hargeysa.
وأيام الخير، وأيام الخير، waxtarka islaamku waafi ku ahaadee. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, wacdiga adkeey.
Markan tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha, waxaanay kala hadlayaan adeegga ay doonayaan inay u fuliyaan agoomaha.
Wacdiga adkeeya. محمد يا محمد.
Kolkanna tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder waxay la kulmayaan maamulka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Tartamayaashii ka socday jaamacadda Addis Medical College ayaa waxa ay agabkii iyo weliba qalabkii ay ugu talagaleen inay ku taakuleeyaan ama ku taageeraan agoomaha ay ku wareejinayaan maamulka xarunta agoomaha.
Waajibka Ilaahay, waajibka Ilaahay, waqtiyada salaada waysadeeda qaata.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أولا إلهي أيام حديث كله سبحانه وتعالى، kaasoo inaga dhigay muslimiin, isuguna keenay halkan, inana ogolaaday inaynu runtii hawsheenna iyo howlaha aynu leenahay ee gaarka aynu fushanno.
Mar labaadka waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa agaasime ku-xigeenka xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa ee mudane Saxardiid, runtii sida sharafta iyo karaamada leh uu noogu soo dhoweeyey, nooguna oggolaaday inaannu hawsheedan iyo barnaamijkaygan aanu fushanno. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye. Intaa ka bacdi, waxaanu nahay tiim arday ah oo ka socda jaamacadda Addis Ababa Medical University College, kaasoo aanu ugu talagalnay barnaamij gaar ah oo aanu ku caawinanay carruurta agoomaha, taasoo markaa caawinteeda uu lahaa Premier Bank, oo isagana halkan aad iyo aad aan ugaga mahad celinayo runtii sida sharafta iyo karaamada leh oo isaguna u caawinaya ehelkiisa iyo runtii dadkiisa, ummaddiisa Soomaaliyeed iyo ummaddiisa muslimiinta dhammaanba. Waxaan ugu talagalnay barnaamijka kan inaannu sida qorshuhu ahaa aanu caawinno 20 ka mid ah ama ku jirta xarunta agoomaha oo da'doodu ay u dhexayso 10 ilaa iyo 5 sano. Tashi dheer ka bacdi, annaguna runtii ka group ahaan markaanu wax abla ablaagaraynay oo tashi dheer aanu samaynay, waxaanu go'aansannay inaannu ku darno markaa 10 ka mid ah oo tashkayaga ku yimid oo extra ah inaannu ku darno markaa. Sidaa daraaddeed, wadarta guud maanta ee farxadda aanu la wadaagayno runtii waxa ay noqonaysaa 30 markaa ka mid ah ciyaalka agoomaha oo da'doodu ay u dhexayso 10 ilaa iyo 5 sano, kuwaasoo runtii agabka aanu ku caawinanayo, waxyaabaha aanu ugu talagalnay inaannu iidda farxadda kula wadaagna ay yihiin waa 12 hablood iyo waxay noqonayaan 18 inama, taasoo aanu ugu talagalnay marka waxyaabaha aanu ku caawinayno agabka ay yihiin inaannu usoo gadnay shaararkoodii, xagga inamada shaararkoodii iyo surweelkoodii iyo kabahoodii, isku jooggoodii iyo dhammaystiran. Xagga hablahan aanu usoo gadnay toobkoodii iyo cabaayadoodii iyo surweelkoodii iyo kabahoodii ayaguna. Sidaa daraaddeed waxaanu go'aansanay markaa maantay inaannu farxadda la wadaagno 30kaas inamada yararka, annagoo runtii markaa arrinta tano aanu soo bilownay shalay markaa aduu abbaara 4tii meelaha markay ahayd, maantana aanu joogno gunaanadkeedii. Sidaa daraaddeed waxaanu runtii intaanu hawsha aan ku guda jirnay aanu marnay howlo fara badan, sida inaanu analyskii koowaad samayno oo xaruntii aanu nimaanno oo guddoomiyuhu nagu soo dhoweeyo, in aanu runtii nambarkii iyo raydkiina laga rabay aanu ka qaadanno oo assumptionkii aanu ka qaadanno, kaasoo aanu tegaynay suuqa annagoo runtii dhowr goobood goob walba sideeda u select garaysananay oo ugu talagalnay inaanu bal dharka tayada leh iyo quantity-ga leh aanu u soo iibino.
Waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen. Waa bishii wacnaydu, waa bishii wacnaydu, waanada rasuulku wanaaga ay ku sheegteen. Warwarka adduunka lagu waari maaye, wacdiga adkeeya. Warwarka adduunka lagu waari
Waxaan ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha siduu asaguna nooga guddoomo alabka iyo tayada aanu u wadno markaa ilmaha yararka aanu kula wadaagi doono. Waxaan uga baxayaa oo ku dari lahaa dardaaran yar oo ah in qolo walba runtii ay ka war hayso carruurta yarta agoomaha ee ku jira xeradan. Cid gaara uma aha inay maarata iyagu caawinayaan ama dowladda gaar uma aha, laakiinse waxay sugayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ka faa'iidaystaan. Sidoo kale ayaamaha waxaa la sheegaya isagana waxaa jira xanuuno badan iyo waxaan filayaa sanadkan xajba inuusan jirin. Dee waxaan leeyahay xajkii waaba kana, halkan ha lagu xajo oo halkan ha looga qayb qaata iyaguna runtii. Mudana guddoomiye, kusoo dhowow adiguna sidaad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn waxaan halkan maanta uga mahad celinayaa gruubkan isxaqaamay ee ka tirsan jaamacadda Addis Ababa Medical College oo maanta waqti hore soo xasuustay xarunta agoomaha Hargeysa, isla markaana ciidsiinaya, haddii Ilaahay idhaahdo, bisha Ramadaan ay nagu soo socotaa 30 carruura oo ka mid ah xarunta agoomaha Hargeysa. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin, waan ka guddoomayaa. Waxaanay tani tusaale fiican u tahay jaamacadaha kale dalka jooga inay ku deedaan sidaa ay goorta hore ugu soo xasuusteen xarunta agoomaha Hargeysa ardaydaa yar ee isxiqaantay ee maanta soo booqatay xarunta agoomaha Hargeysa, kana soo jawaabtay baahiyaha ku soo aadan ee bisha Ramadaan. Aad iyo aad bay mahadsan tihiin. Maanta waxaan ka guddoomayaa 12 carruura oo habla ah iyo 18 carruura oo iyaguna dharkoogii oo complete ay u soo iibiyeen, isla markaana aad arkaysaan dharkaasi quruxda badan ay u keeneen. Waana ku mahadsan yihiin. Waxaana soo dhoweynaynaa cid kasta oo caawinadaas soo bixisay. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Wacdiga adkeeya. Wareerka adduunka wadba ka dambeeye, Wacdiga adkeeya.
Markanna waa kuwan tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder oo gaadhsiinaya islamarkaasina ku wareejinaya maamulka xarunta agoomaha dowladda ee magaalada Hargeysa agabkii ay ku taakuleynayeen agoomaha.
محمد يا محمد، محمد يا رسول الله، محمد شافع الأمة.
Annagoo ku tartamayna ardayda ka mid ah ardaydii ku tartamaysay tartanka adeega bulshada, gaar ahaan qolada loo soo diray maxay ahayday goobtan ay maanta joogno ah goobta amagoomaha ee dowladdu gacanta ku hayso. Waxaanu u howlgalnay inaanu hawshiina loo diray soo fulino, taasoo ahayd 20 caruura oo ka mid ah caruurta meeshan lagu hayo inaan ka farxino. Waxaanu ugu soo darnay 20kii caruurta ahaa 28 kale oo dheeraada. Waxaanu u wadnaa 28-ka caruura malaabiskii ciidda iyo kabahoogii iyo sharaabkii. Waxaa sidaasoo kale u dheeraada agab gooniya oo ah ka caafimaad ahaan imka waqtigan la joogo loo baahan yahay, oo ah maaskii afka lagu xidhayay, kalofiskii gacmaha. Sidoo kale waxaanu u wadnaa saabuuntii loogu meydhayay caruurta, shoobinkii iyo baasliintii hawlihii loo sameynayay. Sidoo kale waxaan u wadnaa hawlo gooniya oo u baahan tahay muasasadaynu joognaa, oo ah caanihii caruurta la siinayay. Markaa saaka waa berigii baan u howlgalnay inaan alaabtan soo iibino oon hawsheedii soo dhamayno. Iminkana waxaanu joognaa goobtii awlaaddu ay joogtay. Awlaaddii baana la guddoonsiinaya insha Allahu tacaala qof kasta wixii loogu talagalay. 48 caruur ah ayaa loo sidaa agabkoogii, maryahoogii iyo kabahoogii, shoortiyadoodii, garamadoodii oo dhammaystiran iyo sharaabkoodii iyo buskudkoodii. Marka insha Allahu tacaala alaabtan ku wareejinana insha Allahu tacaala guddoomiyaha mu'asasada oo nala fadhiya, isagana markaa ku wareejin doona awlaadda loogu talagalay hadiyaddan.
Maantana waxaan halkan ka guddoonaynaa 48 caruura oo ay si earlier ay u soo iibiyeen dharkii ciidda, oo ah siday noo sheegeen ay yidhahdeen marka hore anagu 20 baanu ka helnay qoladan la yidhaha Premier Bank baa nagu caawisay, laakiin arday ahaan aan anagu isxilqaanay oo aan ku soo darnay agab fara badan oo ay ka mid yihiin inay 28 carruur oo dheeraad ah ay dharkii u soo iibiyeen, inay xaaladan sensitive-ka jirta sidoo kale ay keeneen qalabkii lagu xidhanaya afka iyo maxay ahayd iyo golofiskii oo kale ay keeneen. Sidoo kale baahiyo ka jirta xarunta oo ka soo jawaabeen oo ay ka mid tahay caanahaas aad arkaysaan oo ah caanaha aad iyo aad ugu baahan yahay carruurtu, weliba kuwa ay sii yar ee maalinta iyo saddexda jiray. Sidoo kale waxay keeneen qalabka faraha badan aad arkaysaan. Ardaydana aad iyo aad bay isku xilqaamtay. Waa group si fiican maskaxda u tuujiyey, waa group ka jawaabay oon odhan karo baahidii xarunta agoomaha Hargeysa waxyaabo badan bay ka caawiyeen. Sidaan sheegana jaamacaddu waa jaamacaddaasi meesha weyn naga taalla. Waad ku mahadsantihiin gruubkan sida fiican isku soo xilqaamay ee weliba soo xasustay iyadoo aan weliba rabadaan tiba gaadhin inay 48 carruura ay ciidsiiyaan. Waad ku mahadsantihiin gruubkiinu, waan soo dhaweynaynaa, waanan iga guddoomayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad bay u mahadsanyihin labadaasi jaamacadood iyo ardayda kala duwan ee ka socotay jaamacadaasi iyo dhammaanba howlwanadii, sawirqaadayaashii, iskudubaradayaashii la socday muddadii ardaydaasi ay hawsha fulinaysay iyo goobihii kala duwanaa ay soo mareen iyo muuqaaladii quruxda badnaa ay soo qaadeen. Waxaan jecelahay in aan habaliyo labada jaamacadood dadaalka ay muujiyeen. Waxaan u rajeynayaa labada jaamacadood wareeg labaad u gudbi doono, isla markaasina guddiga ay kala saari doonto barnaamijka xalqadiisa labaad, in labaduba ay noqdaan runtii guuleystayaasha barnaamijkan. Qaybtan se intaas ayaan jeclay inaan kusoo gabagabino barnaamij kale oo kan lamida korta kulma. Dhammaantiin waxaan ku dhaafanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.